Jooji isticmaalka buraashka, maxaa yeele waxaa soo baxay cudurro halis ah oo uu sababo. Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala buraashka, maanta wixii ka dambeeya waxaa kuu habboon inaad iska joojiso. Aan kuu sharaxo, soo dhawaaw oo muuqaalka like saar. 99% dadka hadda jooga waxa ay isticmaalaan plastic buraashkan. Okay, dhibka ku jira muxuu yahay? Buraashku waxa uu ka samaysan yahay microplastics aad u fara badan, taasoo ah maado halis ku ah deegaanka, dadka iyo noolaha intiisa kale. Markii aad buraashka muddo ku cadaysato, waxa uu ka rifmaa ama uu ka tifmaa afka hore ama burushkiisa hore, waxaana dhacda in malaayiin microplastic ah ay gudaha u galaan calooshaada iyo sistamyada kale ee jirkaaga. Taasina waxa ay keeni kartaa cudurka halista ah ee loo yaqaano kaankarada iyo arrimo kale oo caafimaad. Sidoo kale, markii aad buraashka ku cadaysanaysid, haddii aad si xoog ah ama si cadaadis aad u isticmaasho, waxaa dhacda inuu ciridka u yeelo dhibco yar oo nabro ah, kuwaas oo si fudud u qaadi kara cudurrada halista ah oo aan soo sheegnay. Buraashka beddelkiisana waxaad isticmaali kartaa geedkan dabiiciga ah oo wax dhibaato ah aan kuu geysanayn, caafimaadkiisuna uu aad u sarreeyo. Daawada Colgate-ka ah haddii aad buraash ku isticmaali jirtana, beddelkiisa kan ayaad marsan kartaa. Haddii aan dib ugu laabanno maadada microplastiga oo uu buraashku ka samaysan yahay, waa maado aad u halis badan oo deegaanka iyo dadkaba dhibaato xun ku haysa. Adduunka oo dhanna waxaa loola dagaalamaa si isku mid ah. Magaalo kasta iyo meel kasta oo aad tagtana waxaad ku arkaysaa in laga aruuriyo oo aad loola dagaalamo waxyaabaha ka samaysan maadadan microplastic ah, sida caagadaha qajajaclayaasha ah iyo dhammaan waxyaabaha kale oo ka samaysan maadadan microplastiga ah. Wadamada horumarayna mamnuuc ayay ka tahay inaad wadooyinkooda ku tuurto shay plastic ka samaysan ama microplastic ah. Haddii aan u imaano buraashkan aan halistiisa ka hadalnayna, waxaa horey u dhacday in marar badan cilmi baarisyo kala duwan laga sameeyey, kuwaas oo lagu sheegayo inuu buraashkani sababo xanuuno badan oo kala duwan. Laakiin tani waxay ahayd tii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay, waxaana la sheegay in xanuunka ugu dhow oo uu sababi karo uu yahay xanuunka kaankarada iyo weliba dhibaatooyin kale oo caafimaad. Qof kasta oo naga midayna waa og yahay in daawooyinka kiimikaaliska ah iyo waxyaabaha balaastiga ka samaysan in aysan caafimaad ahaan u wanaagsanayn, noloshana ay u daran yihiin. Daawada aad isticmaalayso iyo buraashka aad maalin kasta ilkahaaga ku xoqayso, waxaad og tahay in labadooduba ay ciridkaaga iyo afkaaga gudihiisa ay ku dhammaanayaan, maxaa yeelay si maalinla ah ayaad buraashka afkaaga uga xoqaysaa, halkaas ayuuna ku dhammaanayaa. Sida aan kuusoo sheegana, buraashku waxa uu ka samaysan yahay microplastic. Microplastigaasna meesha ay ku gurmayaan waa afkaaga, waxaana qasab ah in calooshaada iyo jirkaaga kaleba ay gudaha u galaan. Waxa ayna sababtaa, sida la sheegay, cudurradaas aadka u halista badan. Waayahay, haddaba haddii aad muuqaalkan daawanayso oo xogtaani ay kusoo gaartay, adigana waxaa lagaga baahan yahay in baaritaan iyo ogaal aad samayso si aad wax intaan ka badan uga sii ogaato halista uu buraashku leeyahay. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad halkan soo gaartana, muuqaalka like saar, asxaabtaadana u share garay, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum.